Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa waxa ay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku soo qabteen dad fara badan. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha degmada Hodan, waxaana ciidamada ay joojinayeen dadka wadooyinka maraya, iyaga oo qaarkood xiray. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid guri guri ah.
Makaa maqan? Okay, caadi taa habiya taa mahano. Anaan waa ku faraxsannahay maadaama aa albaabkaaga noo furtay, ogolaatay inaan ku baarno. Okay, abaa mahadsantahay, anagana saasoo kaleeto habeen wanaagsan.
Taliyaha booliiska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga cid kasta oo lid ku ah amniga, sida Al-Shabaab iyo kooxaha burcadda ah ee dhaca geysata. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka sidoo kale uu ahaa mid lagu adkeynayo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan bilaaban doonaan howlaha doorashooyinka.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka samaynay howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida Xaram Cas, qaybta guud, Jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in saddex qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 991. Sidoo kale kooxaha nabaddiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo wakhtigii doorashooyinka, annagoo ka duulayna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan. Guud ahaanna waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay idmo howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga. Haddii Ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkaan fariin uga diray anoo ka faa'iidaysaa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacaya, lana soo xiriiraan ciidamada amniga, garabna siiyaan si aan uga hor tagno cadowga ku dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda.
Ma samaynaye wakhtiga shaqada ha la isku diyaar gareeyo, aan samayno wakhtiga ugu badan oo aan samayn doonno oo weli aan ingugu celinayo waa baraarujin. Fadlan amniga inaad ka shaqayso oo aad wacdo 991 si aan baraarujintaas u helno oo ay aad ula xiriirto tuuggaas dadka dhacaya ee dhibaatada u geysanaya, adna aad u badbaadi karto qofkaas shacabkaa ee dhibka loo geysanayo. Laakiin intaad aragto inaad adna luuq intaa ku sii carartay istiraad sii carar, war adiga berriya kugu imaanee. Haddaad maanta badbaaddo oo berriyaa ku badbaadinaya tuuggii adigaa qarsada soo maahan. Ha qarsan, fadlan la xiriir ciidanka amniga ee 991.
Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor ciidamada ay howlgal ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir.